Hay-adda Gaarisa Youth Empowerment ee ka howlgasha degmooyinka ismaamulka Gaarisa ayaa barnaamij biyodhaamin ah ka bilaabay tuulooyinka dhaca magaalada Gaarisa, kuwaasoo ay ka mid tahay Cabdilugey. Dadweynaha degan deegaanadaasi ayaa si weyn ugu farxay booyadaha biyaha ah ee ay soo gaarsiiyeen dhalintaasi isxilqaantay ee Gaarisa Youth Empowerment.
Waa mahadsantihiin horta wiilashayni. Waxaan iigu mahadinaynaa biyaha maanta aa noo keenteen, annagoo Cabdulla Lugay deganoo ooman. Waa mahadsantihiin, garabkiina Allaha galo. Madaxyahana waxaan rabnaa wiilashan ay noo taakureeyaan, ay noo garab joogsadaan.
Wiilashan mahad baan u celinaynaa. Marka wiilashan waa wiilashayni, garab bay u baahan yihiin, garab yay u baahan yihiin. Waa wiilal urur had iskaalmeyste, wiil iyo gabarba leh. Wax markuu dhasho kor baa loo qaadaa, garab qabasho yuu u baahan yahay. Marka waxaan rabnaa, ama dowladda ha ahaato ama siyaasi ha ahaado, waxaan rabnaa nimankan gurubka ah wiilashanayto inay la garab qabto.
Biyola-aan jiidow baan kabtan ka gey oon baan u dhimanhaynaa. Dowladdaan u baahanaa ilmahan wiilasha noo imaadeen oo meesha noo keenan oo mahad baan ka sheeganaynaa. Gaaris Youth yaa noo keeneen, mahad baan ka Ilaahay baa mahad sheegana, iyagoo mahad ka siinayna. Dowlad inay gacan sii wiilashan inay gacan la siiyaan rabnaa.
Maanta kowna oo biyo noo imaadaan oo masaacida noogu imaadaan, walaalkii noo keenay way mahadsan yihiin. Garab baan siinayna dhalinta noo keenta, garab baan siinaynaa, way mahadsan yihiin, mahad baan u celinaynaa. Haddaan nahay reer Cabdilugey, mahad baan u celinaynaa. Ka bacdi annaga wiilasha maxaan rabnaa in la garab istaago, annagana garab baan siinaynaa, garabna la siiyo, dowladda ay garab siiso.
Ilaahay bacsiiska ahaa geedka hoostiisa iska fadhiya, biyo Ilaahay baan ka baryayna. Ilaahay baa hadda ku faaraxna wiilashaynaga noo keeneen.
Wiilasha ku faaraxna.
Waan ku faaraxna. Ilaahay baa hadda kollaba wax kastaba keenaa. Ilaahay saakay noo soo qaado, alxamdu ashukru. Laakiin saakay waaga barye qubay baan xalayaan ku istajoonnay, hal qubay ah suu Ilaahay nagu ogyahay, rasuul uu nagu ogyahay.
Guddoomiyaha Gaarisa Youth Empowerment, Ismaaciil Maxamed Shaale, oo waraysi khaas ah siiyey Sahan TV Channel, ayaa sharaxaya sida ay ku ogaadeen in deegaanadaasi ay ka jirto biyo la'aan.
Maalin hore guddi annaga naga mid ah oo coordinatorga uu hogaaminayo ayaan research u dirnay, si yacni levelka sidaan ku sheegay inay dadka siday tabarta ay u kala level sarreeyaan inaan u fiirino. Marka researchkii maxaan soo helnay tuulada la dhahayo Cabdulle Lugey inay biyo u baahan yihiin, oo biyihii marna ay iyaga jeebkood isticmaalaan oo wixii iska soo guraan ay ku shubtaan taangiyihii iyo oo ka tirsan tuulada Cabdulle Lugey. Maxay ka tirsan tahay? Waa Beri Ward. Marka maanta biyihii anagoo Gawaaskoo la garabgalayno yaan biyihii iyo gaarigii u soo qaadnay.